Bismillahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa boos, cabirka waa 20 15, guryahan uu ku dhegan yahay. Meeshan waa waddo, waddadaanu saaran yahay. Gurigan kale inta ka xigo wuxuu u dhexeeyaa laba guri, waddadiisa waatana dhinacaan ay aadaa. Hala soo dhowaado. Waa Galbeed Ujeed, waxaa joognaa Jilyaale, degmada Heliwaa. Hala soo dhowaado. Waa dhul, maasha Allah, meel aad u fiican ku yaallo, xaafad deegaan ah, si fiican loo degan yahay. Qiimaha lagu rabo booskan iibka ah waa 8,000 oo doolarka Maraykanka ah, maca dalaal iyo heshiis. Waa kana dhinacan masaajida ku yaallo, ma aragtaan? Waddo kalaa dhinacan marto. Soo dhowaada, fiirsada xaafadda siday u camirantaha. Waddada waatana, baabuurta waddadaan martaa. Dhinacan laamigaa naga xigo, dhinacanna waa deegaan kale. Hala soo dhowaado. Dukumentigana waa Maxamed Siyaad Barre, originaal ah. Ka faa'iidaysi wacan. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa boos, cabirka waa 20 15, guryahan uu ku dhegan yahay. Meeshan waa waddo, waddadaanu saaran yahay. Gurigan kale inta ka xigo wuxuu u dhexeeyaa laba guri, waddadiisa waatana dhinacaan ay aadaa. Hala soo dhowaado. Waa Galbeed Ujeed, waxaa joognaa Jilyaale, degmada Heliwaa. Hala soo dhowaado. Waa dhul, maasha Allah, meel aad u fiican ku yaallo, xaafad deegaan ah, si fiican loo degan yahay. Qiimaha lagu rabo booskan iibka ah waa 8,000 oo doolarka Maraykanka ah, maca dalaal iyo heshiis. Waa kana dhinacan masaajida ku yaallo, ma aragtaan? Waddo kalaa dhinacan marto. Soo dhowaada, fiirsada xaafadda siday u camirantaha. Waddada waatana, baabuurta waddadaan martaa. Dhinacan laamigaa naga xigo, dhinacanna waa deegaan kale. Hala soo dhowaado. Dukumentigana waa Maxamed Siyaad Barre, originaal ah. Ka faa'iidaysi wacan. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa boos, cabirka waa 20 15, guryahan uu ku dhegan yahay. Meeshan waa waddo, waddadaanu saaran yahay. Gurigan kale inta ka xigo wuxuu u dhexeeyaa laba guri, waddadiisa waatana dhinacaan ay aadaa. Hala soo dhowaado. Waa Galbeed Ujeed, waxaa joognaa Jilyaale, degmada Heliwaa. Hala soo dhowaado. Waa dhul, maasha Allah, meel aad u fiican ku yaallo, xaafad deegaan ah, si fiican loo degan yahay. Qiimaha lagu rabo booskan iibka ah waa 8,000 oo doolarka Maraykanka ah, maca dalaal iyo heshiis. Waa kana dhinacan masaajida ku yaallo, ma aragtaan? Waddo kalaa dhinacan marto. Soo dhowaada, fiirsada xaafadda siday u camirantaha. Waddada waatana, baabuurta waddadaan martaa. Dhinacan laamigaa naga xigo, dhinacanna waa deegaan kale. Hala soo dhowaado. Dukumentigana waa Maxamed Siyaad Barre, originaal ah. Ka faa'iidaysi wacan. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa boos, cabirka waa 20 15, guryahan uu ku dhegan yahay. Meeshan waa waddo, waddadaanu saaran yahay. Gurigan kale inta ka xigo wuxuu u dhexeeyaa laba guri, waddadiisa waatana dhinacaan ay aadaa.
Hala soo dhowaado. Waa Galbeed Ujeed. Waxaa joognaa Jilyaale, degmada Heliwaa. Hala soo dhowaado. Waa dhul, maasha Allah, meel aad u fiican ku yaallo, xaafad deegaan ah, si fiican loo degan yahay. Qiimaha lagu rabo booskan iibka ah waa 8,000 oo doolarka Maraykanka ah, maca dalaal iyo heshiis. Waa kana dhinacan masaajida ku yaallo, ma aragtaan? Waddo kale dhinacan marto. Soo dhowaada, fiirsada xaafadda siday u camirantahay. Waddada tana baabuurta waddadaan martaa. Dhinacan laamiga naga xigo, dhinacanna waa deegaan kale. Hala soo dhowaado. Dukumentigana waa Maxamed Siyaad Barre, originaal ah. Ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa boos, cabirka waa 20 15, guryahan uu ku dhegan yahay. Meeshan waa waddo, waddadaanu saaran yahay. Gurigan kale inta ka xigo wuxuu u dhexeeyaa laba guri, waddadiisa waa tanaa, dhinacaan ay aadaa. Hala soo dhowaado. Waa Galbeed Ujeed. Waxaa joognaa Jilyaale, degmada Heliwaa. Hala soo dhowaado. Waa dhul, maasha Allah, meel aad u fiican ku yaallo, xaafad deegaan ah, si fiican loo degan yahay. Qiimaha lagu rabo booskan iibka ah waa 8,000 oo doolarka Maraykanka ah, maca dalaal iyo heshiis. Waa kana dhinacan masaajida ku yaallo, ma aragtaan? Waddo kale dhinacan marto. Soo dhowaada, fiirsada xaafadda siday u camirantahay. Waddada tana baabuurta waddadaan martaa. Dhinacan laamiga naga xigo, dhinacanna waa deegaan kale. Hala soo dhowaado. Dukumentigana waa Maxamed Siyaad Barre, originaal ah. Ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Dhulkaana beeca waa boos, cabirka waa 20 15, guryahan uu ku dhegan yahay. Meeshan waa waddo, waddadaanu saaran yahay. Gurigan kale inta ka xigo wuxuu u dhexeeyaa laba guri, waddadiisa waa tanaa, dhinacaan ay aadaa. Hala soo dhowaado. Waa Galbeed Ujeed. Waxaa joognaa Jilyaale, degmada Heliwaa.